Dowladda Baxreen oo goor dhoweyd hanjabaad u dirtay dhanka Iiraan, iyaga oo sheegaya haddii Iiraan ay soo weerarto saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalkaasi Baxreen, in ay dowladda Baxreen weerar ku qaadi doonto Iiraan. Trump iyo Aayatullah Cali Khamenei oo goor dhoweyd sidoo kale hawada isku mariyey hanjabaadihii ugu kululaa, iyo Maraykanka oo maraakiib dagaal oo hor la geeyey Bariga Dhexe. Haddaba xaalka Maraykanka iyo Iiraan waa sidee? Ururka Xuutiga dalka Yemen oo gacanta ku dhigay dahab aad u tiro badan oo buuraha hoostooda ku kaydsanaa, xilli howlgal militari oo Maraykanka iyo Israa'iil ay qaadeen si hoose ay ugu fashilmeen in ay dahabkaasi gacanta ku dhigaan. Haddaba haysashada dahabkan ee Xuutiga muxuu ka dhigan yahay? Israa'iil oo la ogaaday in ay kooxdii Yaasir Abushabaab ee kasoo horjeeda ururka Xamaasa maleeshiyaadkooda ay dhigtay xuduudka Rafax, Masar iyo Gaza, si dadka ka baxaya iyo kuwa soo galaya ay markaasi u baaraan, iyo ururka Xamaas hogaamiyaashooda oo si adag uga hor yimi goordhoweyda hubka dhigista Donald Trump uu ku dhawaaqay. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaara, saaxiib, muuqaalkeena, si meel dheer ugu gaara muuqaalkan adigoon like sarena ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, xaaladda gobolka Bariga Dhexe faraha ayay ka baxaysaa, iyada oo weli ay socoto markaa daadguraynta qalabka militari iyo ciidamada ee Maraykanka uu ku wado Bariga Dhexe. Ayaa hadda waxaa soo baxaysa war-saxaafadeed hanjabaad ah oo ka imanaya dowladda Baxreen. Dowladda Baxreen waxaa ku yaala saldhigga markaasi Maraykanka. Weliba saldhiggan waxaa la sheegaa in uu yahay kan ay ku soo xirtaan maraakiibta badda ee dagaal ee Maraykanka uu leeyahay. Maadaama Baxreen ay martigelinayso maraakiibta dagaal ee Maraykanka uu leeyahay oo ay dekedadeeda ku xiran yihiin, waxay leedahay haddii ay gantaalaha dowladda Iiraan lagu soo weeraro saldhigga maraakiibtu ay ku xirtaan ama dekeda maraakiibtu ay ku xirtaan ee Maraykanka dalka Baxreen, Baxreen ma noqon doonto dowlad ka aamusta arrinkan. Waxay si toosa war-saxaafadeedka ugu sheegaysaa in dowladda Baxreen ay qaadi doonto tallaabo ka dhan ah Iiraan, taasoo ah in ay Baxreen kicin doonto diyaaradaheeda dagaalka, ayna si toosa u weerari doonaan dowladda Iiraan, waa haddii ay kusoo xadgudubto madax banaanida bad iyo beri intuba ee dalka Baxreen. Marka loo eego awood ahaan Baxreen iyo Iiraan, Baxreen waa dal aada u yar, waxaana aad dhowr labalaab ama jibaaran macnaha ka weyn dhul ahaan dalka Iiraan. Awood ahaanna Iiraan Baxreen waxa ay haddii dhowr gantaal ay ku dhufato, guud ahaan Baxreen ay ka dhigi kartaa mid olosha. Marka Baxreen sidaas oo ay tahayna waxa ay taageeraysaa howlgalka military ee Maraykanka, laakiin waxaaba kasii fursad fiican oo ay si toosa howlgalkan ugu biiri karaan haddii gantaalaha dowladda Iiraan lagu garaaco saldhigyada Maraykanka ee badda ee maraakiibtiisa dagaalka markaasi ay ku xiran yihiin. Hore ayay ciidamada ilaalada kacaanka dowladda Iiraan waxa ay u soo saareen sawiraano ay ugu hanjabayaan markaasi dekadaha iyo saldhigyada dhanka badda ee Baxreen ee markaa maraakiibta dagaalka Maraykanka. Halkan waxaa ku yaala meesha ugu badan ee maraakiibta dagaalka Maraykanku ay joogaan. Marka Iiraan hore ayay u sheegtay in Baxreen aysan cafin doonin gobolka Bariga Dhexena haddii weerar military oo Maraykanka dhankiisa haddii lagu soo qaado uu geli doono marxalad dagaal, taasoo Iiraan ay sheegtay in gobolka dowladaho idil ay iswada dagaali doonaan. Marka hadda Baxreen waxay tiri ma aamusi doono oo annaguna weerarka ayaanu dhinac ka geli doonaa oo aanu ka qaqaban doonaa Iiraan oo aanu iska dhicinayna. Marka laga tago, goordhoweyd waxaa khudbad adag jeediyey hogaamiyaha dowladda Islaamiga Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Ayatullah Cali Khamenei waxa uu si cad u sheegay in Iiraan ay ka guuleysatay cadowgeeda. Isaga oo hadalka khudbadda sii wata waxau yidhi dadka Iiraaniyiinta ah waxa ay u dabaaldegeen markaasi dhowr iyo 40 sano oo kasoo wareegatay xilligii kacaanka Islaamiga Iiraan ee isaga uu hogaamiyo markaasi uu la wareegay talada dalka Iiraan. Sida ay u dabaaldegeenna waxa ay muujinaysaa, ayuu yidhi, niyadjabka kooxihii Trump iyo Netanyahu ee qorayay in Iiraan si fudud ay isku dhiibto.
Dadka Iiraaniyiinta ahna ay kasoo horjeedaan maamulka Ayatullah Cali Khamenei. Hadalka Khamenei marka laga tago, waxaa dhanka kale fariin soo dhigay bartiisa baraha bulshada Donald Trump, waxaana uu soo qaatay sawir ay soo dhigeen waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagonka. Sawirku waxuu muujinayaa markabka nuclearka iyo diyaaradaha dagaalka qaada ee George W Bush iyo sidoo kale maraakiibta dagaal ee la socota oo kusoo socda Bariga Dhexe, iyaga oo u imaan doona sidii ay uga qaybgeli lahaayeen weerar military oo ka dhan ah dowladda Iiraan. Marka Trump waxa uu leeyahay, Iiraan waa loo yaabaa mar dhow faraha ayaanu la geli doonaa, inkastoo kulankii Aqalka Cad Netanyahu iyo Trump uu Netanyahu ka codsaday Trump in uu weeraro Iiraan, uu diiday, uuna yiri waxaanu doorbideynaa dhanka wadahadalka. Haddana sidaasoo tahay, goordhowe Trump waxa uu muujiyey in ay 100% suurtagal tahay weerar military oo lagu qaado dowladda Iiraan. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobkeena kale ee xiga ee barnaamijkeena, ururka Xuutiga dalka Yemen waxa ay soo saareen war-saxaafadeeda iyo sidoo kale muuqaal aad u qabsaday baraha bulshada. Markaan ku horeyno muuqaalka aadka u qabsaday baraha bulshada, waxa uu muujinayaa in Xuutiga dalka Yemen meel duleedka magaalada caasimadda ah ee Sanca ee dalka Yemen ah oo markaasi dhulka hoostiisa ah in ay gacanta ku dhigeen dahab aad u tiro badan oo 40 tan oo kun markaa gaaraya. Dahabkan ayaa lacagtiisa waxaa lagu qiyaasay ilaa 3.2 bilyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah. Dahabkan waxaa la sheegay in howlgal ballaaran ay Israa'iil iyo Maraykanka iyo rag kale oo ay si hoose u adeegsadeen ay isugu dayeen in dahabkani ay u daataan. Sida xogta lagu sheegayo, howlgalka Israa'iil ee Maraykanku ay sameeyeen wuxuu ku sinaa keliya in la duqeeyo goobta, kadibna ciidamo lagu daadiyo, kadibna ciidamadaasi ay soo daadgureeyaan dahabkan tirada badan ee buurta hoosteeda ku jira. Hadda waxaa la sheegayaa in Xuutiga dalka Yemen ay gacanta ku dhigeen, ayaga oo soo duubaya in dahabkaasi dhammaantiisa ay ayagu la wareegeen. Waxaa kaloo u caddaatay Maraykanka iyo Israa'iil in Xuutiga ay ka mid yihiin markaasi ururada adduunka ka jira ee hubaysan kuwa ugu taajirsan ama ugu dhaqaalaha badan ee ugu qanisan, maxaa yeelay waxay gacanta ku hayaan keed dahab oo aad u tiro badan. Ma aha kan hadda buuraha hoostooda laga helay, balse waxaa jira keed kale oo dahab oo Xuutiga ay gacanta markaa ku hayaan. Sida xogta lagu sheegayna, Xuutiga isla markiiba ma aysan qarsanin oo war-saxaafadoodkooda waxay ku sheegeen in ay dahabkaasi u dhoofin doonaan dhanka dowladda Iiraan, sidoo kalena ay ku garab istaagi doonaan dowladda Iiraan haddii weerar military uu kusoo qaado Maraykanka iyo Israa'iil. Marka Xuutiga laftirkooda waxay sheegeen in ay dahabkan dhaqaalihiisa u adeegsan doonaan weeraro oo ay ku qaadaan Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Xuutiga aad waxa ay isula shaqeeyaan Shiinaha iyo Ruushka iyada oo iyo Iiraan. Marka saddexdan dowladood ayaa laga yaabaa keydkan dahabka ah in ay ugu sarrifaan Xuutiga in ay helaan hub aad u tiro badan iyo waxa laga sameeya hub ahaan gantaalaha balastiiga ee Xuutigu inta badan ku weeraraan Israel. Marka Israa'iil iyo Maraykanka ayaga ayaa markii hore si qarsoodiya weerar u qaaday ayaa layidhi, oo godkan rabay inay kasoo daadgureeyaan dahabka. Marka way ku fashilmeen sida markaa xogtu ay sheegayso. Dhinaca kale, ururka Xamaas laftirkooda waxay ku dhawaaqeen in ay garab istaagi doonaan Iiraan haddii lasoo weeraro oo Maraykanka weerar military uu kusoo qaado. Xogta u dambeysa ee barnaamijka haddii aan soo qabto, Israa'iil waxa ay ku dhaqaaqday tallaabo dad badan ay aad uga caraysiisay. Tallaabadan waxay tahay ciidankii maleeshiyaadka ee Yaasir Abushabaabkii geeriyooday in markaa la daadgureeyey oo la geeyey marinka Rafax, xuduudka Gaza iyo sidoo kale Masar. Halkan waxay ka qaban doonaan shaqo ay Israa'iil markaa u dirsatay, taasoo iyadu aysan qaban karin. Waa marka koowaade in ay si toosa u baaraan aydhiyada waraaqaha ay wataan dadka ka baxaya Gaza ee galaya Masar iyo kuwa ka imanaya dhanka Masar ee soo galaya magaalada Gaza. Waxaana kooxdan ay si toosa xogta ula wadaagaysaa hay-adda sirdoonka gudaha ee Israa'iil ee Shin Bet, iyaga oo markaasi kadibna halkaa kala soconaya dhaqdhaqaaqa dadka baxaya iyo kuwa kasoo gelaya marinka Gaza. Israa'iil waxay tallaabadan sidoo kale ku xijisay ayaa layidhi in kooxdani ay qorato shaqaale ama askar kale oo markaa reer Gaza ah, Kuwaasoo weli ku howlan baarayana godadka ururka Xamaasa, iyaga oo sidoo kale meelaha qaarna dagaal isaga hor imanaya. Israa'iil ayaana ugu tala gashay shaqadii ayada ay halkaa ka qaban weyday in ay markaasi ka qabato. Hay-adda sirdoonka gudaha ee Israa'iil, Shin Bet, waxay hore uga walaacsaneyd in istaambada lagu dhufanayo waraaqaha dadka ka baxaya Gaza ee Masar aadaya in ay ku qoran tahay dowladda Falastiin. Marka waxayba ka walaacsan tahay sideed istaambadaas oo dowlad Falastiin ku qoran tahay ay dadkan ugu bixi karaan uguna soo laaban karaan. Marka waxay doonaysaa ayaa layidhi in kooxdan mustaqbalka dhow ay magaalada Gaza si toosa ay kagala wareegto ururka Xamaas, oo ay Israa'iil iyo Maraykanka ku qasbayaan in hubka markaa ay dhigaan. Dhinaca kale, waxaa hadlay hogaamiyaasha dhanka siyaasadda ururka Xamaas sida Naciim iyo sidoo kale Usama Xamdaan, kuwaasoo dhammaantooda kasoo horjeestay qodobo Donald Trump uu ku dhawaaqay inay qeyb ka yihiin heshiiska nabadda ee Marinka Gaza, oo ah in hubka ay dhigaan ururka Xamaas. Hubka dhigista ururka Xamaas ayuu Trump xalay ku dhawaaqay in bisha Maarso ay bilaami doonto, kadibna si tartiib tartiiba loo burburin doono dhammaan hubka dagaalyahanada iska caabinta magaalada Gaza ee reer Falastiin. Marka hadda waxay si cad u sheegeen iyaguna in aysan marnaba hubkaasi baabi'in doonin, ayna tahay keliya markaa waxa ay ku dagaalamayaan ama ay isaga dhiciyaan Yahuudda markaa kusoo duusha. Marka waxay sheegeen in dagaal mar kale la aadi doono, ururka Xamaasna aysan marnaba hubkooda dhigi doonin. Waxay sidoo kale ugu baaqeen in Israa'iil ciidankeeda ay kala baxdo marka Marinka Gaza. Trump ayaana qaban doona dhowaan shir ballaaran oo Aqalka Cad ka dhacaya, kaas oo ay kasoo qaybgali doonaan dhammaan guddigii maamuli lahaa magaalada Gaza ee loogu talagalay in ay ururka Xamaas maamulka kala wareegaan. Qodobkaas ayaa u dambeeyey muuqaalka. Haddii aadan like saarin oo aad dhamaadka soo gaartay, like inoo saar. Channelka haddii aad ku cusub tahayna, subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay.